Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiibayaal, isku soo noqo wanaagsan. Mashquul yar oo maalmahan igu yimiday kabacdi casharaanteenii halkan aan kusoo gudbin jirnay channelka sideedii bay inoogu sii socon doonaan haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaanu isla design garayn doonaa designkan hortiina ka muuqda oo ah grand opening invitation, oo badanaa loo isticmaalo martiqaadyada amba xafladaha xarigarjarka loo adeegsada. Markaasi inagoo markaa adeegsanayna softwareka Adobe Illustrator, wuxuu noqon doonaa muuqaal wax badan ka faa'iidid. Haddaba waxaan tegi doonaa file ayaan tegi doonaa, kadib new ayaan leenahay. Halkan si aan cabir cusub uga soo furano, halkan A4, warqad A4 ayaanu dooran doonaa. Marka halkan A4 bayaad kasoo dooran doontaa. Aniga cabirka hore ayaa isi haysta. Halkan markaasi waxaan ka dhigan doonaa millimeter ayaan ka dhigan doonaa. Halkan kalena markaasi titleka waxaan ku qoran doonaa grand opening invitation ayaan ku qoranaynaa. Sidoo kalena halkan markaasi waxaad ka dhigan doontaa hal artboard ayaad ka dhigan doontaa. Qaybtan kalena waa inay taagtaag ku tahay, portrait waa inay ku tahay. Sidoo kalena halkan kale ee RGB color ayaan ka dhigan doonaa, maadaama social media aanu isticmaalayno color mode-ka. Sidoo kalena halkan resolutionkana iyadana waxaan ku daysan doonaa markaasi 300 ayaan ku daysan doonaa. Kadibna waxaanu leenahay create ayaanu leenahay. Haddaba artboardkeena markaas ay noogu soo baxo, ugu horeyn halkan designkeyga ayaan ku noqon doonaa. Waxaan kasoo qaadan doonaa markaasi colorkani. Kadibna halkan artboardkayga ayaan ku paste gareynaya, Control V baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa geerkaas ayaan iska dhiganayaa. Ugu horeyn haddaba waxaan soo qaadanayaa rectangular tool ayaan soo dooranayaa. Halkan marka artboardkayga ayaan saa ugu soo daragaranaya, ilaa giftinka hoose ayaa aan saa markaasi usoo gaarsiinayaa. Kadib waxaan tegayaa qaybta gradientiga. Halkan baan gradientiga click siinayaa. Qaabka markuu dhaxo gradientiga, midkaas ugu wada shisheeya ayaan dooranayaa, oo afarta jiho markaasi inuu iga samaysmo ayaan doonayaa. Kadib haddaba waxaan sameynayaa geerasha yar baan click siinayaa. Kadibna waxaan dooranayaa eyedrop toolka. Waxaan ku shubanayaa colorkeena markaasi secondaryga ayaan ku shubanaynaa. Kadib kan kalena click baan siinayaa. Kadibna isagana artboardka inta soo qaata ayaan isagana waxaan sameynayaa colorkaasaan ku shubayaa. Kadib noocaasaan uga baahanahay qaybtan markaasi saasaan iskaga xidhayaa. Background yar baan uga baahanahay qaybtani. Kadibna Control iyo two baan leeyahay, quful baan iska gelinayaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa rectangular tool, halkan baan saa ugu soo daregareynayaa xoogaa, ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Kadib isha yar baan click siinaya anigoo shift la haya, isha kalena click baan siinayaa. Xoogaa markaa kor baan u yar celinayaa, rounded noocaas oo kale ayaan uga baahanahay. Kadibna tick baan leeyahay qaybtani. Xoogaa markaa saas baan u yareynayaa ilaa intaasoo kale. Qaybtaas sare ayaan ku dhejinayaa. Alignmentigana waxaa leeyahay center ayaan leeyahay. Waxoogaa haddaba Control iyo two baan leeyahay oo quful baan iska gelinayaa si uuna iga dhaqdhaqaaqin. File baan tegayaa, waxaan soo qaadanaynaa markaa logodii ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna halkan baan kasoo dooranaynaa logoda baan soo qaadanaynaa. Kadibna place baan leenahay. Halka markaa saa ugu soo gasho, saasaan ugu soo dareegaranayaa. Waa soo qaadaya. Marka waxaan dul kaleynaa halkan baan dul keenaynaa. Markaa shape yaraa samaysanay ayaan dul keenaa. Waxoogaa saasaan soo weynaya. Kadibna qaybtan alignmentiga ayaan tegaynaa, iyadana logodan center ayaanu leenahay. Kadib haddana waxaan soo qaadanaynaa oo soo dooranayaa type tool ayaan soo dooranayaa. Halkan baan saa ugu soo dareegaranayaa. Xoogaa markaas qoraalkan saasaan usoo weyneynayaa ilaa intaas oo kale. Kadib halkan qoraalka intaas soo select garaysto ayaan halkan waxaa ku qorayaa grand grand. Kadib qoraalkan waxoogaa saasaan usoo weyneynayaa ilaa intaas oo kale ayaan uga baahanahay. Xoogaa markaa qoraalkan halkaas baan iska dhiganayaa. Qoraalka intaan saa select garaysto, waxoogaa farti waan iska bedelayaa oo waxaan ka dhiganayaa far la idhaahdo Arial. Xoogaa markaa narrow bold idaasaan dooranayaa. Kadib qoraalkan waxoogaa saas geerkan xagga rightkan usoo yar badinaya waxoogaa. Kadib qoraalkan waxoogaa intaan saa select garaysto ayaa aan color kaga bedelaya eyedrop toolka. Kadibna colorkeena primaryga ayaa aan ka dhiganaynaa. Xoogaa ilaa qoraalkaas intaasoo kale, saasoo kale aan uga baahanahay. Kadib mid kale aan ka kala koobiyeysanaya. Halkan marka waxaan ku qoraynaa ambaan ku qorayaa opening, grand opening. Marka halkan opening baan ku qorayaa. Farta waxoogaa waan iska bedelinaa, waxaan ka dhiganaa far la dhahdo Lucian, far la dhahdo Lucian. Markaa tani weeye. Kadibna click baan leeyahay. Kadib waxoogaa qoraalkan saasaan usoo yarweyninaya anigoo alt iyo shift la haya. Kadib waxaan sameynayaa haddaba colorka waan ka bedelaynaa oo waxaan ka dhigaynaa colorka cadaanka ayaan ku shubanaynaa.
Xoogaa intaasaan uga baahanahay. Kadib intaan labadan saas ugu select garaysto ayaa waxoogaa kor yar bixinayaa, ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay, xoogaa ilaa intaas. Waxoogaa markaas saasaan u yareynayaa qoraalkan ilaa intaasoo kale. Kadib haddana waxaan soo dooranayaa oo aan soo qaadanaya type tool. Halkan baan isagana saa ugu sii daysanayaa fartan. Kadib waxoogaa saasaan usoo yar weyneynaya qoraalkani. Kadib haddaba qoraalkan intaan saa u select garaysto, saa intaan highlight u saarto, ayaan halkan waxaan ku qorayaa kusoo dhawow furitaanka xafladda Fiara Graphics. Kadib qoraalka intaan saa u select garaysto ayaan ka dhiganayaa fartan, iska bedelayaa far la dhahda Arial. Xoogaa markaa iyadana waxaan ka dhigayaa narrow bold. Kadib qoraalkan halkan baan keenayaa centerka, xoogaa saasaan u yaryareynayaa, xoogaa ilaa intaasoo kale. Kadib center ayaan leeyahay. Xoogaa markaa waan iska bedelaynaa colorka oo waxaan ka dhiganaa colorka cadaanka. Qaybtaa yar Fiara Graphicsna iyadana intaan saa u select garaysto ayaa waxaan ka dhigayaa colorkaygan primaryga. Kadib waxaan tegayaa file baan tegayaa, kadibna place link. Waxaan soo dooranayaa markaa maqaska yar xadhigka jarkii oo aan Google-ka kala soo degay. Kadib halkan baan isagana saa ugu soo daray garaynayaa. Waxaan sameynaya markaa halkaas centerka ayaan saa ugu soo beegayaa. Xoogaa markaas saasaan soo yar weyneynayaa, kadibna center baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya waxoogaa kor baan yar durqinayaa, xoogaa ilaa intaasoo kale. Kadibna waxaan leeyahay control two ayaa aan leeyahay oo qufil ayaan iska gelinaya si uuna iga dhaqdhaqaaqin. Saasaan uga baahanahay. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa type tool ayaan soo dooranayaa ama text tool. Halkan baan saa ugu sii daysanayaa. Kadib waxaan sameynayaa qoraalka intaan saa soo yar weyneysto, xoogaa ilaa intaasoo kale, ayaa waxaa halkan waxaan sameynayaa, waxaan ku qorayaa goobtii Rice Hotel, Rice Hotel. Kadib tick baan leeyahay. Marka qoraalkan xoogaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Xoogaa saasaan u yareynayaa qoraalkani. Kadib waxaan sameynayaa colorka waan ka bedelaya, colorka cadaanka ah ayaan ka dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkan mid kale ayaan ka koobiyeynaya anigoo talahaya. Halkan marka waxaan ku qorayaa magaaladii uu ka dhacayay. Waxaan ku qorayaa halkan Boorama. Kadib colorka waan ka bedelay oo colorkaasaan siinayaa. Kadib waxoogaa markaa bold baan ka yar dhigayaa xagga styleka Boorama si xooga usoo yar muuqato. Qaybtan sare iyadana waxaan ka dhigayaa, iyadana waxaan ka dhigi doonaa regular. Kadib waxaan sameynayaa markaas labadan saasaas kugu soo dhaweynaya. Kadib haddana file baan tegayaa, kadibna place link baan leeyahay. Waxaan soo dooran doonaa markaa iconka yar ah ee goobta. Halka markuu saa igu soo galo, kadibna xoogaa saasaan soo daray garanayaa, waan soo jiidayaa, halkan baan keenayaa markaasi. Xoogaa saasaan u yareynayaa qaabkaas oo kale, xoogaa ilaa intaas oo kale. Kadibna qoraalkan isagana xoogaa saasaan ugu yar dhaweynaya. Waxaan sameynaya haddaba labadan saasaan u yareynayaa labadan qor. Kadib qaabkaasaan iskugu dhaweynayaa. Kadib waxaan sameynayaa mid kale ayaan ka koobiyeynaya anigoo la talahay. Saa markaan uga koobiyey, haddana control iyo D baan leeyahay oo mid saddexaad ayaan saa uga koobiyeysanaya. Kadib waxaan sameynaya haddaba kuwaas iconskan saasaas kaga qaadaya. Kadib haddaba waxaan soo dooranaya halkan baan iconski baan soo qaadanaya. Labadan icon ayaan saa usoo dooranaya. Halkan softwarekeygaan keensanaya, saasaan ugu sii deysanaya. Ka waa iconkii taariikhda iyo kii kale ee timeka weeyaan. Marka kuwan waan la soo degay, kuwaan la soo degay weeye. Sidoo kale fara waxaa jira si automatic kugu qoraya, sida Typicon oo kale waa ay jiraan, oo hadhow xarafyada umaad qoraysa adigu. Kadib Google-ka ama Google Fontiga waad kala soo degi kartaa. Kadib haddaba halkan waxaan sameynayaa, halkan waxaa iskaga qoranaa markaa datekii ayaan ku qoranayaa halkani. Ka datekan waa iska, waxan waa iska tusaale weyn. Hadhow qaabkaas oo kale umaad u samayn doontaa adiguna haddii Ilaahay idmo.
Kadib waxaan sameynayaa qaybtan kalena iyadana waa iska bedelayaa oo waxaan ku qoraynaa marka halkan saacaddii ayaan ku qorayaa 9-ka subaxnimo AM. Halkan kalena waxaan ku qoraynaa markaasi subaxnimo, subaxnimo. Kadib tick baan leeyahay. Icon yar baan markaa soo qaadaya, saasaan markaa ugu beegaya qaybtani. Kadib waxaan sameynayaa saasaan usoo select garaysanaya kuwan. Kadibna waxaan leeyahay right click ayaan leeyahay, kadibna group baan ka dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay center ayaan leeyahay si centerka saa ay ugu beegnaadaan. Xoogaa markaa saasaan usoo weyneynayaa qaybtani xoogaa ilaa intaasoo kale. Kadibna center ayaan leeyahay. Xoogaa markaa waxaan yar bixinayaa qaybtan leftiga ayaan u yar durqinayaa la qaabkaas oo kale ayaan uga baahanahay. Kadib waxaan sameynaya qoraalkan kale ayaan isagana alt la qabanaya oo soo kala gubiyeysanaya, xaggan hoose ayaa aan keensanayaa. Qoraalka intaan saa u select garaysto ayaan halkan waxaa ku qorayaa markaasi mudane iyo marwo, kasoo qaybgalkaagu waa noo muhiim. Kadib qoraalka intaan sidaa u select garaysto, kadib farta waxaan ka dhiganayaa far la dhahaa Monotype. Monotype fariiro waxoogaa yar script u eg. Kadib tani taasaan gudaysanaya markaasi xoogaa. Markaa qoraalkan halkaa centerka ayaa aan saa u dhiganaya, center ayaa leeyahay. Markaa xoogaa in yar baan saa usoo weyneynaya, xoogaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Xoogaa ilaa qaabkaas. Kadibna tick baan leeyahay. Saaxiibayaal, waa wada jeedaan design-keeni saasuu ku dhammaystiran yahay. Wuxuu noqday grand open invitationka aadka u quruxda badan aa wada jeedaan. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuu naga faa'iiday. La wadaaga saxaab fara badan si uu muuqaalkan u gaadho. Hana ilaawin channelka inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirtid. Aad baad mahadsantihiin.